الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني صفة صلاة النبي من التكبير إلى التسليم كأنك تراها للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood ama ka soo toosidii sujuuddii koowaad laga soo toosayey. Wujuubu liطmi'naani bayna sajdatayni, waajibnimada in la xasilo laba sujood dhexdooda, laba sujood dhexdooda inuu qofku xasilaa waa mid waajiba. Sidaynu in badan kutubtii fiqiga ahayd ku soo dhiganina waa rukni arkaanta salaada ka mida, waana arrin ay runtii dadku aada u fudaydsadaan, isaga iyo ka toositaanka rukuucda laga toosayaba ictidaalka la yidhaahdo way fudaydsadaan, oo intuusi madaxii kor intuu soo qaaday isagoon qumaatiba u fadhiisanin buu markaba noqonaya, oo aan xarakadiisi iyo dhaqdhaqaaqiisiba aanay goyn, qumaatina aanu fadhiisanin. Taasina waa arrin qalad oo salaaddu aanay ku ansaxaynin. Marka wujuubu litmi'naani inay waajib tahay ku xasilidda bayna sajdatayn, laba soo dhexdood lagu xasilo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatma'inu mid xasila xataa yarjica ilaa uu noqdo kullu cadmin lafgasa ilaa mowdicii meeshiisii. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa sanad saxiixa ku warinaya. Wa amara bidaalika, sidaana wuu faray, almusiya salaadahu, salaadiisa kii xumeeyena wuu faray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu, dhammaystirmi mayso, salaatu axadikum, salaatu axadikum, midkii salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yafcala daalika, ilaa uu sidaa sameeyo. Xadiidkana Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa warinaya. Wa kaana wuxuu nabigu yutiiluhaa, fadhigaa mid dheereeya, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, qariiban min sajdatihi, sujuuddiisa mid dhow ilaa ay noqotona waa dheerayn jiray. Bukhaari iyo Muslim baa taana warinaya. Xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa miduu yidhaahdaba, qad nasiya, waa ilaaweyba, macnaha inuu de ama salaad ku jiro ama atixiyaadkii dhexe ku fadhigii laba soo dhexooda ku jire ba wuu ilaawey, ilaa qof is yidhaahdo. Sheekhu wuxuu inoo soo qaatay dhowr xadiid. Xadiidka koobaad wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam fadhigaa u dhexeeya labada sujuudood inuu ku xasili jiray ilaayoo laf waliba halkeedii ay ku noqotona uu fadhiisan jiray. Taasi waa sunnihiisii ficliga ahayd. Sunnihiisii qowliga ahaydna, ninkii salaadiisa xumeeyeynu hore u soo marnay, waxa uu ku yidhi: midkiin salaadi u dhammaystirmi mayso tukanaya ilaa uu sidaa sameeyo oo fadhigaa laba sujood u dhexeeya uu ku xasilo. Waxaa kaloo ficilka nebiga sala allahu alay slam ka mid ahayd inuu dheerayn jiray ilaa ay sujuuddaba u dhowaado. Taasina waa arrin nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan, laakiin waa sunno sida Ibnu Qayim uu sheegay in badan oo dadka ka midii saxaabadii dabadeedba laga soo bilaabo ay ka tegeen, oo dee ilaaha fuqahada qaa'im badani ay ku tegeen, ama saynu Shaaficida ku arkaynay inuu dee rugni qasiira yahay, bal fuqahada qaarkood dheeraynteedu markaa inay salaadaba burinayso ayay ku tegeen. Mararka qaarku waa axyaanan yamkuthu xataa yaquula alqaylu qad nasiya. Mararka qaarkoodna waa nagaan jiray oo fadhigaa laba soo dhexeeya waa ku nagaan jiray ilaa uu mid yidhaahdo waaba ilaaweyba, inuu ama fadhigii laba sood udhexeeya ku jira ama inuu salaad ku jiraba waa ilaawey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxua yarfacu mid kor mid wa kaana sala allahu alay slam wuxua yatma'inu mid xasila xataa yarjica, ilaa uu noqdo, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Ila waa markanuu soo sujuuday laf waliba halkeedii way ka soo dhaqaaqday, ilaa laf waliba halkeedii ay ku noqoto dib u fadhiiso, yacni waa ku xasili jiray. Wa amara bidaalika, saana wuu faray, almusii'a salaada, salaadiisa kii xumeeyey.
Wa qaala lahu, wuxuu ku uhi: laa tatimu, dhammaystirmi mayso, salaatu axadikum, midkiin salaadiisu, xataa yafcala dalika, ilaa uu sidaa sameeyo. Wa kaana wuxuu nebigu yutiiluhaa, fadhigaa laba sujuud udhexeeya mid dheereeya, xataa takuuna, ilaa ay fadhigaasi noqdo, qariiban min sujdatihi, sujuuddiisa mid u dhow. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, yamkusu, waa nagaanayey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid odhaahda, mid yidhaahda uu yidhaahdo: qad nasiya, waa ilaawaba inuu fadhigaa ku sugan yahay ama inuu salaad ku jiraba. Aladkaaru bayna sajdatayni, adkaartii haddaba udhexaysa laba sujuudoodee la akhrinayey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yaquulu mid yaha fii hadihi aljalsa, fadhiga kow: allaahumma, wa fii lafdi rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ilaahayow ikab, warfacnii, ilaahayow koryeel, wahdinii, ilaahayow hanuuni, wacaafinii, ilaahayow balaayooyinka iga badbaadi, warsuqnii, ilaahayow arsaaq. Wa taaratan, marna, yaquulu, wuxuu odhanayey itnayn: rabbi ikfir lii, ikfir lii, rabbi ow ii dhaaf, rabbi ow ii dhaaf buu odhanayey. Wa kaana waxaanu ahaa yaquuluhumaa, labadaa mid yidhaahdaa, fii salaati leyli, salaada habeenkii ayuu odhanayey. Halkan wuxuu sheekhu inooga tilmaamayaa axaadiidii ku soo aroortay adkaarta u dhaxaysa fadhiga labada sujuudood udhexeeya, adkaartii la odhanayey. Waxa uu leeyahay, wuxuu nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam fadhigaa mid yidhaahdaa: allaahuma kfir lii ama rabbi kfir lii. In allaahuma la yidhaha iyo rabbi kfir lii in la yidhahdaa labadaba way sugan tahay. Ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahayow ii naxariiso, wajburnii, ilaahayow kow min aljabri oo kabid ah, bimacnaa ilaahayow baahidayda gufeeyoo awd, meel aliyaaliya meeshii nuqsaan igaga jirtana ilaahayow adigu iga kabo, iga tiri ayay ka dhigan tahay. Warfacnii, ilaahayow koryeel adduun iyo aakhiraba, wahdinii, ilaahayow hanuuniyo hidaayadii markaa tusinta dariiqa iyo hidaayadii waafajintaba ilaahayow isii, wacaafinii, ilaahayow balaayooyinka iyo fitnooyinka iga badbaadi, adduunye iyo aakhiraba, diin iyo adduunyaba. Ilaahayow warsuqnii, ilaahayow arsaaqoo risiq xalaalana ilaahayow isii. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim ayaa warinaya. Mararka qaarna wuxuu odhanaya: rabbi ikfir lii, ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, ilaahayow ii dhaaf ayuu mararka qaarkoodna odhanayey. Xadiidkaana Ibnu Maaja baa warinaya, sanad xasana. Laba jeer ayuu markaa odhanayay. Saddex jeer in la yidhaahdaana ayadana waxba kuma sugna, way nabiga sala allahu alay slam way ka sugan tahay. Waxaanu leeyahay wuxuu ahaa mid yidhaahda labadanba habeenkii markuu salaatuleylka tukanayo ayuu odhan jiray. Taasina ma anfinayso, ma diidayso in salaadii faralka ahaydna la odhanayo, waayo wax farqi ahoo u dhaxeeya labada salaadood ayaan jirin. Waana sida Imaam Shaaficiya, Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Raawaya ay ku tegeen. Midda labaad, haddii la yidhaahdo waa salaadaa sunnae habeenkii uun, salaadihii sunnaha ee faralka ahaa ma salaadihii kale sunnaha iyo faralkii male haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa halkaa inta la fadhiya lagu xasilaya in la aamusnaado. Taasina salaada meel aan dikri mashruuc aanu ahayni ma jirto. Marka waxa weeye dikriga uu halkaa ku akrinaya ku sugnaatay baa halkan salaadaha faralka iyo sunayaasha kalena lagu akrinaya. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yaquulu mid yaha fii hadihi aljalsa, fadhiga: allaahuma yaa allow, wa fii lafdi rabbi, rabbiga ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ilaahayow ikab, warfacnii, ilaahayow koryeel, wahdinii, ilaahayow hanuuni, wacaafinii, ilaahay balaayooyinka iga badbaadiyo iga nabadgeli, warsuqnii, ilaahayow arsaaq. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhanayay: rabbi ikfir lii, ilaahayow dhaaf, ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf. Wa kaana yaquulu maa, labadaa dikriba wuxuu odhanayay fii salaati leyli, salaadda habeenkiibuu odhanayay. Uma kaana waxaa yukabiru mid kibaarto, wayasjudu, waana sujuudaya, asajdada haaniya, sujuudda labaad. Wa amara bidaalika, kaana wuxuu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu faray dabadii, bilitmi'naani bayna sajdatayni, laba sujuud dhexdooda inuu ku xasilo intuu faray dabadii, kamaa sabaqa, si inoo soo hormartay, wuxuu odhanayay: uma taquulu, waxaad odhanaysaa allahu akbar, uma tasjudu, waa sujuudaysaa, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho Mafaasiluka, mafaasishaada iyo xubnaha iyo kala goysyadaadu. Uma facal, samee, daalika kaa, fii salaatika kullihaa, salaadaada oo dhan sidaa samee. Wa kaana wuxuu yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, maca hada takbiiri, takbiirta la jirkeeda, axyaanan, mararka qaarkood. Wa kaana wuxuu yasnacu mid sameeya fii hadihi sajda sujuudan mithla maakii oo kale sanaca fi luulaa, tii hore uu ku sameeyey ayuu samaynayey. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, intaa kadib waa rukuucayaayo waa sujuudayaa, sujuuddii labaad ayuu sujuudayaa, sida imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Taasi waxa weeye marka waa sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu wuxuu mid kibaarto oo sujuuda labaad. Waanu faray oo ninkii salaadiisa xumeeyeyna wuu faro, wuxuu ku yidhi intii uu yidhi ku xasil fadhigaa laba sujood u dhaxaysa, saynu hore u soo marnay, waxaad odhanaysaa buuhi Allahu akbar. Markaad Allahu akbar tidhaahda ayaad sujuudaysaa ilaa ay mafaasishaada iyo xubnaha iyo kala goysiyaad oo dhammi ay sujuudda ku xasilaan, oo markaba kala soo boodi maysid. Kadibna salaadaada oo dhan ayaad sidaa ku samaynaysaa. Taana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa warinaya. Inta markaa dambena Bukhaari iyo Muslim iyaga ziyaadada dambena ayaa leh, oo salaadaada sidaas ayaad ku wada samaynaysaa. Mararka qaarkoodna wuxuu nebigu gacmihiisa ayuu kor u qaadaya oo kibaarashada isagoo fadhiya gacmaha ayuu markaa kor u qaadaya axyaanan, mararka qaarkood, sida Abu Cawaana iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan. Imaamu Axmed iyo Imaam Maalik iyobaa gacmaha markaa halkaa kor loo qaadayana waxa weeye ku tegey oo saa yidhi. Waxaanu ahaa mid sameeya sujuudda waxa liyaaliye wuxuu sujuuddii hore ku soo sameeyey, ku-xasilkeedii iyo adkaartii iyo intii laga sujuudayay iyo sujuuddii hore wax alle wuxuu ku soo sameeyey umuu tan labaadna ku samaynayaa. Uma kaana waxaa nabiga yukabiru mid kibaarto weeye, yasjudu asajda thaaniya, sujuuddii labaad buu sujuudayey. Wa amara bidaalika, kaana wuu faray almusii'a salaadahu, salaadiisa kii xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu faray dabadii, bilitmi'naani, xasilid, bayna sajdatayni, laba soo dhexdooda la xasilo, kamaa sabaqa, si noo soo maray. Wuxuu yihi uma taquulu, waxaad odhan Allahu akbar, uma tasjudu. Halkaa xadiidka waxaad ka arkaysaa in intuu kibaartay inuu sujuudayo, halka a'immada qaarkood iminka iyagoo wejiga dhulka ku haya ay kibaaranayaan. Xadiidka kale say tilmaamaysana takbiirta iyo sujuuddu way wada soconayaan. Xataa tadma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluka, mafaasishaad iyo xubnaha iyo kala goysyadaadu. Uma afcal daalika, kaa samee, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan. Wa kaana wuxuu sala allahu alay slm yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada, maca hada takbiiri axyaanan, mararka qaarkood. Wa kaana yasnacu, waxaanu ahaa mid sameeya, fii hadihi sajda mithla maa kii oo kale sanaca uu ku sameeyey fi luulaa, tii hore. Uma intaa kadib yarfacu ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaadi, mukabiran, isagoo kibaaranaya ayuu madaxa kor u soo qaadaya, sida Imaam Muslim iyo Bukhaari wariyeen. Wa amara bidalika, saana wuu faray, almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu faray dabadii, bisajdati haaniya, sujuuda labaad intuu faray dabadii, kamaa mara, sida noo soo hormaray. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu qofku kor u qaadaya, mukabiran isagoo, fa yukabiru, dabeedna waa kibaaranaya. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi uma snac dalika, sidaa samee, fii kulli ragcatin wa sajda, rukuuc kasta iyo sujuud kasta. Fa idaa facalta dalika, saa markaad samayso, faqad tama salaatuka, salaadaadii waa dhammaystirantay. Wain anqasta minhu shayan, haddaad wax ka nuqsaamisana, anqasta min salaatika, salaadaadii baad ka nuqsaamisay. Wa kaana yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna gacmihiisa ayuu kor u qaadayay. Sujuuddaa labaad markuu sujuuday ee uu ku xasilo, wixii sujuuddii hore uu akhriyeyna uu akhriyo, wuxuu yidhi madaxiisa ayuu kor u soo qaadayaa mukabiran, isagoo kibaaranaya ayuu madaxa markaa kor u soo qaadayaayo. Dee waa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray, say Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Arrintaana wuxuu faray ninkii salaadiisa xumeeyey buu faro, wuxuu ku yidhi intuu sujuuddii labaad faray dabadii kadib madaxa ayuu kor u soo qaadayaayo fa yukabiru. Madaxa kor soo qaadidii ayaa horeysa, kadib kibaarashadii ayaa ka dambaynaysa, ama yacni isku mar ayay noqonayaanba si aynu markaa. Uma yarfacu ra'sa mukabiran, madaxuu kor soo isagoo kibaaranaya.
Uma yarfacu ra'sahu fa yukabir. Kaana Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa warinaya. Waxaanu ku yidhi: waxaad samaysaa sidaa ragcad kasta iyo sujuud kasta, sidaas ayaad samaynaysaa, labadaas sujuudood iyo fadhigaa udhexeeya iyo ka soo toositaanka noocaasa. Marka aad sidaa samayso ee aad ragcad walba sidaa ku samayso, salaadaadii waa dhammaystirantay. Haddaad se wax ka nuqsaamiso, salaadaadii ayaad ka nuqsaamisay. Xadiidkaana Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya. Haddii ay markaa taasi nuqsaantana, dee rugnigaasi meesha wuu ka baxaya. Rugnigaasi markuu meesha ka baxana, ragcaddaasaa meesha ka baxaysa. Haddii aan ragcadda iyo rugnigii midna aan la awdin oon la buuxininna, dee salaaddii o dhan baa meesha ka baxaysa. Waxaa kaluu leeyahay: wa kaana yarfacu yadayhi axyaanan, gacmihiisa mararka qaarkoodna kor ayuu u qaadi jirayoo ka soo toosidda uu ka soo toosayana gacmaha koruqaadkooda ayuu raacin jiray. Sidaa markaa Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo ayaa qaba in gacmaha halkaa kor loo qaadayo. Uma intaa kadib yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaadayaa, mukabiran, isagoo kibaaran. Wa amara bidaalika, arrintan almusii'a salaada, salaadiisa kii xumeeyey buu faray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, bacda an amarahu, intuu faray dabadi, bisajdati haaniya, sujuudda labaad, kamaa mara, sidiina soo martay. Wuxuu ku yidhi: uma yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaadayaa, mukabiran, isagoo kibaaranaya, Allahu akbar. Uma yarfacu ra'sahu fa yukabiru, madaxiisa ayuu kor u qaadaya, uu kibaaranaya. Wa qaala lahu, waxaanu ku yidhi: uma asnac daalika, sidaa samee, fii kulli ragcatin wa sajda, rukuuc kasta iyo sujuud kasta. Fa idaa facalta daalika, sidaa markaad samayso, faqad tama salaatuka, salaadaadi waa dhammaystirantay. Wain anqasa minhu shayan, haddaad wax ka nuqsaamisana, anqasa min salaatika, salaadaadi baad ka nuqsaamisay. Wa kaana yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna yacni gacmihiisa ayuu markaa kor u qaadayey oo markaa soo rafcinayay. Jilsatulistiraaxa waa qaab fadhiisiga raaxaysiga. Jilsa haddii la waa ficla oo waa hay'a, jalsa haddii la yidhahdo waa marfadhi. Uma intaa kadib yastawii, waa ekaanayaa, qaa'iman xaal qaacidan xaaliga isagoo fadhiya, calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix ku fadhiyaa, muctadilan xaaluu yahay isagoo weliba istoosinoo qumaati u fadhiisan, xataa yarjica, ilaa uu noqdo, kullu cadmin, laf kasta, mowdicahu, meeshiisii ilaa ay ku noqoto. Xadiidkan waxaa warinaya Bukhaari iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Waxaana loo yaqaanaa jalsadan jalsatulistiraaxa. Had iyo gooraalana waa ragcadaha aan atixiyaadku ka dambayne laga sii kacayo, marka ragcadda labaad loo sii kacayo iyo marka ragcadda saddexaad loo sii kacayo iyo waa xilliyada ayaa jalsatulistiraaxahani ay sunno tahay, oo halkii markaa uu qofku markuu soo kacbo toos u kici lahaa, in yar buu yar fadhiisanaya, yar xasilaya, dabeetana toos ayuu kacaya. Waxaana tilmaamaya dee xadiidkan uu leeyahay kadib, yacni wuu soo fadhiisanayaa isagoo markaa dee ekaanaya oo fadhigaa ku ekaanaya oo lugta bidixna ku fadhiisanaya, isagoo weliba muctadilahoo qumaatina u fadhiisanaya ilaa laf waliba meesheedii ay ku noqoto. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa isaguna tilmaamaya. Malik ibnu Xuwayris waxa uu leeyahay nabiga sala allahu alay sl ayuu arkay idaa kaana fii witri min salaatihi, marka ay tiradaa dhiman ee salaadiisa markaa ku jiro, lam yanhad xataa yastawiya qaacida, ma hengan jirin oo qumaatiya toosuma kici jirin ilaa uu xoogay yacni ekaado, uu simo oo fadhigaa uu xoogay markaa ku yar ekaado, ma kici jirin. Markaa jalsatulistiraaxa ayaa la yidhaahdaa, sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ayaa qaba, oo sunnayaasha markaa salaada ayay ka mid tahay. Halka qolyo kale markaas aanay qabin, aynay qabaan inay tahay xilli nebigu sal l cilla jirtay amaba u cuslaaday, arrinuu sameeyey bay ahayde, arrin markaa sunno ah may ahayn bay leeyihin. Laakiin dee xilligan Maalik ibnu Xuwayris warinaya waa xilli hore. Uma intaa kadib yastawi, waa ekaanaya, qaacidan xaaluu fadhiyo, calaa rijlihi lyusraa, lugdiisa bidixu ku fadhiyo, muctadilan xaaluu markaa ictiyaaliyo qumaati u fadhiisan, xataa yarjica, ilaa uu noqdo, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Alictimaadu cala alyadayni fi nuhuudi ila ragca waa cuskashada Labada gacmood la cuskanayo marka loo hinganayo ama loo kacayo ragcadda. Uma kaana sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yanhadu mid hengada oo u kaca ragcaddii muctamidan cala alardi, isagoo dhulka cuskanaya, ilaa ragcati thaaniyati, ragcadda labaad ayuu u kici jiray. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Shaafici ayaa warinaya. Wa kaana waxaanu aha yacjinu fi salaati, salaada marka uu kacayo mid sidii wax cajiimi oo kale ayuu kacayay. Yactamidu calaa yadayhi, gacmihiisuu cuskanaya, idaa qaama, idaa araada an yaquuma, marka uu doono inuu kaco. Wa kaana waxaanu ahaa idaa nahada, wa kaana sala allah alay slam idaa nahada, markuu hengado ee uu kaca, fi ragcati thaaniya istaftaxa bilxamdi lilahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuranayay, walam yaskut, mana aamusi jirin. Wa kaana waxaanu yasnacu fii hadihi ragca mid ku sameeyey midla maa yasnacu fi lulaati, hore wuxuu ku samaynaya oo kale, ilaa annahu kaana yajcaluhaa, wuxuu mid ka yeela, aqsara min aluulaa, tii hore mid ka gaaban ayuu ka dhigayey. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa sii kiciddii laga sii kacayey ama sujuudi markii ragcaddii loo sii kacayo sidii lagu kacayey. Markaa wuxuu leeyahay gacmaha ayuu cuskanayaa marka uu kacayu henganayuu ragcadda u kacayo. Waxaanu soo qaatay xadiid nabiga sala allah alay slam leeyahay wuxuu ahaa mid markuu henganayuu kacayo cuskada labadiisa gacmood, markuu ragcadda labaad u kacayo labadiisa gacmood buu dhulka ku cuskan jiray. Kayfiyada iyo qaabka u cuskan jirayna sideebay ahayd haddaba? Taana hal xadiid buu inoo soo qaatayoo wa kaana yacjinu fi salaa, sidii qof wax cajiimaya oo kale, sidiisa oo kalu markuu gacmaha cuskanayana u cuskan jiray. Taa lafdeeda culimmadu yacnii dhowr siyaalood ayay yidhaahdeen. Macnaha wuxuu cuskanayay labadiisa gacmood markuu kacayo. Xadiidkaana Abu Isxaaq Alxarbi ayaa warinaya bisanadin saalixin buu leeyahy. Macnihiisana Imaamu Lbayhaqi baa isagana sanad saxiixa ku wariyey buu leeyahay. Xadiidka markaa odhanaya sidii leeb oo kale ayuu ka u kici jiray oo gacmaha ma cuskan jirin, waxa uu leeyahay xadiidkaasi waa mawduuc nabiga sal ly slam lagu been abuurtee wax jira ma aha. Halkan haddaba kayfiyadan salaada loogu kacayo fuqahadu way isku khilaafeen. Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan inuu qofku labadiisa jilib uu cuskado, gacmihiisa intuu labadiisa jilib saaro inuu sidaa u kaco. Allaahuma dee inuu ama qof culus ama qof xanuunsanaya ama qof weyn yahay mooyaane, inuu saa u kaco ayaa wanaagsan. Halka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay qabaan inuu isagu gacmihiisa cuskado. Haddaba gacmihiina waxay leeyihiin baabacadooda iyo calaacashooda iyo faraha markaa ayuu qofku dhulka dhigayaayo sidaas ayuu markaa ku kacayaa. Xadiidkanna waxay leeyihiin kaa hore isagu muctamidan caladii ila ragcati thaniya gacmuhu cuskanaya bay tilmaamaysaa, laakiin xadiidkan cajiinka tilmaamaya waxay leeyihiin xadiid sugan maaha. Ibnu Salaax oo kale wuxuu leeyahay laa yasixu walaa yucrafu walaa yajuusu an yuxtaja bihi. Xadiid markaa ansaxay maaha, xadiid la garanayo maaha, in la xujaysaana ma banaanay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay hada xadiidun daciif, ama wuxuu uhi ow baatilun laa asla lah, waa xadiid baatil ahoon asal lahayn. Imaam Alghazaali oo kale wuxuu leeyahay hadduu ansixi lahaa macnaheedu waxa weeye waa kacayay muctamidan bibatni yadayhi, isagoo gacmihiisa markaa cuskanaya. Oo markaa laba lafdi baa jiro, yacjinu iyo yacjizu. Waxay leeyihin yacjinu maha, waa yacjizu, sida ka caajiska ahi u kaca ee u cuskada yacni gacmaha ayuu u kacayay. Ama cajiinka lafdiisa waxay leeyihiin dee dumarku markuu cajiimaya saasay yidhaahdaano, markaa gacmihii oo saa u fidsan ayaa markaa uu ku kacaya. Halka qaarna leeyihiin yacjinu macnaheedu waxa weeye qofka dee markuu cajiimayo saasuu usoo laabayo, isagoo gacmihii markaa saa ugu cuskanaya ayuu u kacaya, oo gacmihi intuu saa sida feerhka oo kale u duubo ayuu saa ugu kacaya. Waa sidee wanaagsan unbay leeyihiin mooye, haddaad adoon gacmaha dhulka saaran inaad kacdo, iyo haddaad adoon jilbaha saaray kacdo, iyo haddaad baabacada udhigtay, haddaad dhabarka udhigtay, haddaad sidaa tidhaahdaba, waxa weeye salaadaadii waxba kaa yeeli mayso, laakiin sidee fiican ayuunbay leeyihiin.
Waxaanu ahaa nebigu sala allahu alay slam markuu ragcadda labaad u hanganayo, u hangadu u kaco, istaftaxa bilxamdi lilaahi, alxamdu lilahi buu ku furfuran jiray. Macnaha bisin ma akhriyi jirin maaha, bisinku faatixaduu ka mid yahay oo wuu akhrin jiray. In kor loo qaadiyo in hoos loo dhigana horeynu soo marray, laakiin waxa weeye ducaaul istiftaax ma akhriyi jirin, wajahatu wajhi ladii ma akhriyi jirin. Ayada tacawudka ma akrinaya? Haasaynu hore usoo marrayba, ragcad kasta acuudu billahi min ashaytaan arajiim wuu odhanaya, liannahu qiro ka yani ragcad kasta qiro ayay leedahay. Arrintaana wuxuu ku samayn jiray ragcaddaa wixii uu ragcaddii hore ku sameeyey oo kale, laakiin wuu gaabin jiray unoo ragcaddan labaad ragcaddii hore wuu ka gaabin jiray. Uma kaana sala allahu alay slam wuxuu yanhadu mid kaca oo hengada ayuu ahaa, muctamidan cala ardi, isagoo dhulka cuskanaya, ila ragcati haaniyati, ragcadda labaad ayuu kacayay. Wa kaana wuxuu yacjilu fi salaati, salaadana sidii qofku cajiimayo oo kale ayuu u kici jiray. Yactamidu calaa yadayhi buu cuskan jiray idaa qaama, marka uu doonayo inuu isago, idaa qaama, idaa yaquum, markuu kacayo, idaa araada an yaquum. Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu idaa nahada, markuu kacana, fi ragcati haaniya, ragcadda labaad, istaftaxa bilxamdi lilah ayuu ku furfuran jiray. Walam yaskut, mana aamusi jiro. Aamuskii markaa waxaa lagu akhriyi jiray mu aamusi jirin. Wa kaana wuxuu yasnacu fii hadi ragca mid ku sameeya milu maa yasnacu wuxuu ku samaynaya oo kale fi lulaa, tii hore, ragcaddii hore, ilaa annahu kaana yajcaluhaa, wuxuu ka yeelayay, aqsara min aluulaa, hore mid ka gaaban, kamaa sabaqa, sidii inoo soo horumartay. Dariska qeybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.